Saaxiibayaal, asxaabey, khadkiibaa wuxuu yahay aad buu culus yahay oo barnaamijka carqalad igaga noqday, kolba wuu iga go'ayaa khadka aada u culus. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabey, khadka iga go'aya kolba oo aad iyo aad u culus. Waxaan rabaa ama ay muhiimadda aan usoo galay ay tahay, waxaan u malaynayaa saaka khadkiiba midda Xabashi Alle u dhiibay baan u malaynayaa ama Orona, ma garanayo maxaa kasi ah. Waxaan u malaya khadkiiba saaka mucaaradad baa gashaye oo kolba uu iga go'ayaaye. Barnaamijka aan rabay inaan ka hadlay waxa weeyaan Oromada oo af Soomaaliga u taqaana say Soomaalidu u taqaano. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Ayaa waxaa la sameeyey in loo soo qaybiyey baraha bulshada sida Facebook oo kale, in la dhammaan ka hadla iyagoo iska dhigaya dad Soomaali ah, iyagoo le qabiil hebel baan ahay, meel hebel baan ka soo jeedaa, reer hebel ha la iska ilaaliyo, reer hebel dalka qaadanayaan. Waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay Soomaali inaanu isku mid nahay, inaanu nahay gabadh iyo wiil, inaanu nahay dad iswada dhalay, inaanu nahay dad iswada yaqaana, in qof kasta la yaqaano oon annagana lagu dhex dhuuman karin. Haddii aad af Soomaaliga barateen, haddii aad af Xabashiga barateen, haddaad kolba sinjeed qaadanaysaan Oromoy, annagu waxaanu nahay hal baanu nahay. Soomaali baana la yidhaahdaa. Waxaanu leenahay sinjiyad midaanu leenahay, waxaanu leenahay luuqad midaanu leenahay, dhaqan midaanu leenahay oo midaysan. Sidii aanu doonno annagu ma yeeli karno, dhammanna waanu iswada garanaynaa. Ee waxa weeye dadku ma Oromo sida Oromadoo kale Soomaalidu ma aha, dad waxa weeye iswada yaqaano weeye oo waxa weeye isku diin ah oo isku dhaqan ah oo wax kasta wadaaga weeyaan. Hal meelana maaragtay ku wada nool, iskana wada warhaya. Hadduu degan yahay qofka Soomaaligii, hadduu Kenya yahay Soomaalida Kenya degta, hadduu yahay Soomaalida Ogaadeniya, DDS, Soomaali Galbeed, waa la yaqaanaa. Jabuuti haddii uu maaragtay ka soo jeedo waa la garanayaa markaaba. Haddii uu koonfur joogo waa la garanayaa, waqooyi hadduu joogo waa la garanayaa. Wareerina, ha ku wareerina baan idin leeyahay. Nalagama dhex shaqayn karo. Waxaa kale oon runtii ku faraxsanahay, berigii hore jamhadda gobodoonka ah ee ka dagaalanta gobolkaas iyo xubnaheeda waxaa loo soo adeegsan jiray jawaasiis Soomaali ah, la sinjiyad ah, waxa weeye la socota qaabkeeda oo dhan, oo qurbaha loo soo diri jiray oo baraha bulshada ka hadli jirtay, iyaga oo iska dhigaya inay yihiin dad jamhada calankooda wata, waxa weeye gumaysiguna u soo dhiibi jiray. Laakiin waxaan ku faraxsanahay runtii inay Soomaalidii hadda midowday, isku mid inay noqdeen, hal meel inay uga soo wada jeedaan. Markii la waayey meel laga soo galo waxa weeye shacabkan gobonimo doonkaa oo siyaasadooda lagu carqaladeeyo iyo maaragtay kacdoonka shacabka lagu burburiyo ama la iskaga hor keeno, in loo soo adeegsaday dad af Soomaaliga bartay, ama Xabashi ha ahaado ama Oromo ha ahaado, oo iska dhigaya inay yihiin qabiilada Soomaaliyeed. Dadkaasu maxay higsanayaan oo nidaamka ay wataan maxay tahay? Inay iska dhigaan Soomaali, inay iska dhigaan Soomaali iyaga oo yaqaana sideena meesha Soomaalida laga soo galaa ama laga geli karaa waxa weeyaan waa qaab qabiil. Oo waxaa la ogyahay Soomaaliduna inay tahay wax qabiilka maaragtay u jilicsan. Meesha keliya boogta ee waa qabiil. Oo runtii jeclaan lahaa Soomaalidu inay halkaa iyada ah ay iska daayaan oo iska maaragtay iska ilaawaan oo ay u midoobaan hadafkooda iyo midnimadooda. Runtii taasay meel ku gaadhayaan, taasay karaamiyo sharaf ku yeelanayaan, taasay cid walba kaga adkaanayaan Soomaalidu runtii. Marka inay Soomaalidu mar walba midnimadooda ilaashadaan, inaan la dhex gelin, inay isku dayaan haddii la weydiiyo qabiilkooda inayna u sheegin oo yidhahdaan maxaa kaa galay, dee Soomaali baan, Soomaali waa Soomaali. Annagu haddaan Soomaali nahay, dee kolkay Oromo noo sheegtaan, Oromo waa no Oromo un, ee halkan uma dhaafno. Xabashi Xabashi weeye, waxa weeye kolkana Etoobiyaan bay nooga yihiin. Haddii aanu Xabashi iyo Oromo u kala sheegno baan dadaalay, Soomaalidu intooda badan nooma kala qaadaanba. Hase yeeshee Soomaalida waxaa la ogaaday qabiil qabiil, jifa jifa loo iyay u barteen, halkaana inay noqotay halka keliya ee laga dhex galo Soomaalida ee laga carqaladeeyo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan oo runtii ah barnaamij xasaasi ah, in laga hadla ay mudan tahay runtii.
Shaarkan Soomaalida ee lasoo xidhanayo, ay Oromadu soo xidhanayso, ay soo xidhanayaan dadkan Xabashida ah ee af Soomaaliga bartay, annagaa isbarnay baan la odhan karaa runtii, oo Oromo iyo Axmaaro iyo Etoobiyaan barnay. Maxay ahayd qabiilooyinkeenna innagaas yaa maaragtay saa isu gallay. Halkii aynu barnay un baana laynaga aadayaa. Oo waxay Soomaalidu tidhahdaa, "Ciirtaada dhame baa caydaada yaqaana." Hadduu qofku gurigaaga joogo ood meel walba u ogolaato inuu galo, runtii siro badan buu kaa hayaa, ee wuu ku baranaya, wuu ku dhexgelayaa. Soomaali baa u ogolaatay inay say doonaan u dhex qaadaan, inay meel walba ay ku sii daayaan, inay dhaqanka Soomaaliyeed la dagaalamaan. Waa nasiib darraan leeyahay. Halka ay Soomaali ka degi leedahayna waa halkaas, oo Soomaali waa la bartay, runtii way baratay. Baraha in loo qaybiyey bay keeneen inay yidhahdaan baraha bulshada ku yaaca oo ka hadla oo aad tidhahdaan Soomaali baanu nahay, qabiil hebel baanu nahay, akishaanu nahay, geri baanu nahay, maxay baanu nahay, dir baanu nahay. War yaana kala baray annaga Oromo inayna ahayn waanu ognahay, yaana kala baray. Soomaali baanu nahay, Oroma iyaguna weeyaan. Ee waxa weeyaan dhaqankooda ha haystaan, iyagu ha isbartaan dee intay annagana baranayaan. Waanu ognahay, waanu dareensannahay waxay yihiin. Annagu dad garanayaanu nahay, sirta gumaysiga dad yaqaanaan nahay, khayaanada iyo tabcada gumaysiga dad bartay baan nahay, oo muddo 30 sanaa soo dagaalamayey, qarniyaal ka horreeyena dagaal ku soo jiray. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee hadda ka dagaalantay gobolkaas runtii ayaa la odhan karaa iyada keliya taqaana tabcooyinka gumaysiga, iyada keliya la jaan qaadi karta. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo ah shacab iska hurda inayna dareensanayn tabcooyinka gumaysiga, qaabka uu la dhaqmo shacabka Soomaaliyeed, qaabka uu ku kala furfurayo, qaabka midnimada ula dagaalamayo, ee runtii wax badan. Marka waxaan leeyahay, ha u dayma la'aanina midnimada. Midnimo, midnimo, midnimo. Soomaali waa Soomaali. Ha jooga NFD, ha jooga Ogaadeniya, ha jooga Jabuuti, ha jooga Koonfur, ha jooga Waqooyi, ha jooga, Soomaali waa Soomaali. Waddanka Soomaaliya meel kastaba aadee Soomaali baa iskale, iyadaa mudan inay ka hadasho. Khayraadkeeda Soomaali baa iskale, kama hadli karta cid kale. Waxa weeye inay dambanaanshaha la iska daayo, in la kaco shacabkan, in la baraarujiyo muhiim weeye. Soomaaliyey, waa la inagu soo duulay.